Mara nyingi chiziareto karka nti ya Amerika kiwa wantu amini zintu gani zao khadirlo kuzidisha karka nti ya Amerika. Wantu amini fursa nyingi zao petro na watumikililo kandira sura. Leo karka hafisa ichi dirkamene na ndwa yitu kale kae na shairi wachegemesheze karka hafisa yao na wachambie zintu zao ufanyo karka hafisa hii na zintu zao wanasulo wanakhtahajo kwa wanakfanya baada isa na kodhi zao ziwaliko lamna hii.
Assalamu alaikum. Umar Igema. Hapa sana ni mahafisa yitu ama afisa ya Somali na welfare ina hii konte si afisa yitu iko mbele inshallah. Pasona afisa yitu ya pili milango ni miwili. Si afisa yitu moyo ni hii hapa ya ndani. Pona afisa hapa mahala kana miko nenda si afisa ingine hapa katana afisa mama. Okay, fadisole ino nationali hapa. Okay, nge afisa hizi ni mpya isa tuzunafunguloa inshallah. Moi ni hiyo sufanya wa ala afisa wazee antepe fanyiwa moi nkuu ni hiyo ya pili ni hapa adoni nai si afisa au shairi afisa ingine ni hapa inshallah.
Igemani TV Barawa, ahlan wa sahlan wa marhaba. Umar Igema katika Ohio Columbus, hafisa sizini izi.
Zote ni mashini hizi hapa, milango mingine ichi ni choro inshallah inakudegwa isa tu afisa ni mpya zote inshallah. Masuli ndimi na mjara mengine uko ni shere hambelwa madaaba inshallah takuwa misi hapa ni choro inshallah. Afisa hizi kana, ni kana daycare tu za wazee inshallah.
Ni Bright Home Care.
Marka Umar Igema inshallah watuamini si kila mtu fungio business fungio na kila mtu inshallah kadadalie kama mujiru shipenda inakudadato watuamini wonte inshallah. Nawe Igema cha kugemesha mara kanda mara pili janakamisha Igema tarka ntia Ohio Columbus Ohio. Kazi nyingi ziko inshallah, watu wengi katika business, watu wengi katika doni waxbarasho wantu nakudata inshallah.
Baada hapo ndani ya hafisa hapo ndirkamene na Hussein Jabir. Hussein Jabir ni karka wabjana waingilo karka nti za Amerika kabla ya zita za ahli kuondoka nti ya Somalia. Hussein zintu ningi zai kodhelelo na tarikhi jisai ingilo hapa na zintu zai washikililo wantu amini. Akhiri mwaka wa 2024 Hussein jaribie kwa aina kiingia mambo ya siasa kwa aina kwa hildibani karka mui wa Columbus Ohio. Hussein ni karka director ya Barawa Foundation na aina kodhelo tarikhiye na zintu zai pisilo na zintu zao na sulo kufanya karka nti ya Amerika na kodhize ziwaliko lamna hii.
Marka ugu horeysa magacayga Xuseen Jaabiri saa ii sheegtay, waxaan ahay director Barawa Foundation. Taas waxaa ii dheer waxaan ahaa musharax xildhibaan degmada lixaad Columbus Ohio doorashadii 2024-tii, anigoo kusoo sharaxnaa xisbiga Republicanka. Guulo fiicanna waa laga gaaray maasha Allah, dadkiina waa ku baranay, magaca reer Barawana kor maaragtay waa u qaadnay. Qofkii ugu horreeyay Koonfur Galbeed iska dhaaf Baraawa soo baxan ahaa. Marka magacayga waa Xuseen Jaabiri. Aniga dadkii soo galay Maraykanka waxaa ahaa sideetimeeyadii, exactly 82-gii. Waxaan kusoo galay ardaynimo, waagaas ardaya lagu soo galayay. Dowladdii Soomaaliya oo fiicnayd oo systemkii oo shaqaynayay. Waxaan kusoo duulay Somali Airlines, shilin Soomaaliya aan kusoo duulay, pilotka Soomaaliya oo ahaa. Marka nasiib wanaag dadkii waxbarashada soo aadan ahayn. Markii waxbarashada aan dhamaysana dowladdii aa dhacday sagaashameeyadii bilowgeed. Waxbarashadeeda inta badan waxaan kusoo qaatay California, aan joogay Los Angeles, aan meesha wax ku bartay, iyo San Diego. Markii aan soo qaatay shahaadada koowaad waxaan usoo wareegay Columbus Ohio, meel la yidhaho Athens aan ka qaatay shahaadada labaad. Markaan ka qaatay shahaadada labaad, then waxaa kusoo aaday markii burburkii Soomaaliya, markii Operation Restore Hope oo George Bush ciidamada loo diray Soomaaliya kusoo aaday.
Dadkii Soomaalida oo qaxootida ahaa aniga aan rab inaan aadno wadankii, ayagoo qaxooti ayaaba noogu imaadeen Mombasa. Kadibna waxaa lasoo galay Minneapolis. Minneapolis aan joogay ilaa 5 sano, ilaa iyo 2002-dii. Markaa dadkii ugu horreeyey markaa baxay Soomaalida ku noqday markii la dhisayay dowladdii Mbagathi ahayd 2002-gii ayaa waxaan aaday meesha la yidhaaho Kenya. Mbagathi aan ka qayb galay. Guddigii ka socday Koonfur Galbeed ama RRA la jiray uu hogaaminayay Shaati Guud, Allah u naxariistay, Xaabsidii aad Madoow ayaan ku jiray meeshii. Markii hal sano iyo 2 sano, 3 sano la joogay, waxaa la dhisay dowladdii. Aniga dowladda markii la dhisay waxaan ahaa dadkii ku biiray hay-adaha. Hay-adda UNICEF ayaa shaqo siisay mashruuc aada u weyn, ilaa 4 milyan oo tababar ardada dhalinyarada tababarayo ayaa madax liiga dhigay. Waxaana la ii diray Hargeysa iyo Boosaaso. Aan joogay muddo ku dhowaad 10 sano oo meesha ma aragtay. Nairobi markaan tegayna waxaan ahaa single, meeshaan ku guursaday, meesha ilma igu dhasheen. Adiga 10 sano waa joogay. 2014-kii ayaa mashruuca soo dhammaaday oo Puntland iyo maaragtay iyo Somaliland aan ka soo dhammaaday. Xamaraan usoo wareegay 2014-kii, dowladdii Xasan Sheekh markaa ka jirtay termkii koowaad. Waxaana meesha una imid mashruuc polio aan ka shaqeynay oo radio VOA Soomaaliya meesha i geysay. 14, 15 ilaa 16 meeshaan joogay aan ka shaqeynaya. Kadibna waxaan noola taliyay dowladda Soomaaliya. Intaan Mbagathi joogin waxaan iloobay inaan idiin sheego dadkii waxaan ahaa dastuurka maanta oo bilowga Soomaaliya lagu samey dadka turjumaan aan ka mid ahaa. Annagoo lix qofood ahayd dastuurkan turjumnay. Waxaana maalgelisay EU-da ayaa mushaarna siinaysay, annaga deganeyn hoteelada, waxayna qarashkeeda ayaa qabay. Labada sana aan joogay waxaan ahaa dadkii lixdii qofood ee dastuurka Soomaaliya turjumay. Dowladdii meesha lagu dhisay Cali Maxamed Geedi oo ku noqday prime ministerkan, waxaan ahaa communication director. Xafiiskii Nairobi ka furnaan ka shaqeeyey ilaa 6 bilood. Marka 2014-kii, I think October, in la yidhi Xamar hala aado, ani markaas nasiib wanaag waxaan ku wareegay UNICEF ilaa iyo waxaan joogay 2014-kii. La taliyay wasaaradda waxbarasho, wasaaradda warfaafinta howshii ugu dambeysay aan qabtay ahayd. Waa kasoo tegey 2021-da bishii afraad aan kasoo tegay Xamar oo dagaalo ka socdeen marka Saadiq John iyo Shirkal Official la gelaya inay habeenkaas Qatar Airways aan soo saarnaa. 2021-da waxaan imid Maraykanka, si toosaan ugu soo guuray. 2021-dii markaa imid Maraykanka, 2022-da isla markiiba waxaan galay doorasho ayaa isku qaabiyey. Waxaan ka mid noqday xisbiga Republicaanka District 6 Columbus, Ohio. Nasiib wanaag markiiba waxaan helay primaryga ku guuleystay number aada u fiican. Waxaan ahaa keligaa soo sharxay. Meeshaas guul weynaan ka gaarnay. Waxay noo ahayd magac Soomaaliga ugu horreeyey oo Republican isku soo sharxa, Soomaaliga ugu horreeyey oo primary helo. Reer Baraawo ama Koonfur Galbeed qofkii ugu horreeyey meesha soo galaan noqday. Siyaasaddaas magac weyn ay noo noqotay aan soo galnay. Marka taa waxay ahayd 2024-tii, ilaa iyo hal sanaan ku jirnay doorashada. Marka meeshaan waxaan rabaa inaan dulmaro caqabadaha aan kala kulmay doorashada iyo sida jaaliyaddeena maarata ay u wajaheen dhibaatada naga qabatay siyaasadda. Koonfur Galbeed ahaan, gaar ahaan reer Baraawe, doorashadaas dhibaatada weyn naga qabatay waxay ahayd Soomaalida Maraykan joogto isbahaysi qabiilaa jiro, qabiilaa la isku bahaystaa. Qofka markuu soo baxo Maraykanka markii laga reebo, dadka ugu badan oo isku haleyna qabiilka iyo bey'adiisa ka dhasho waay. Marka dadkeena garab aada u fiican waa ka helay, laakiin xoogaa waxaa jirtay aqoon siyaasadeed uma laha dadka, uma diyaarsano. Koonfur Galbeed dhan marka laisku soo daro, reer Baraawe keli maaha, Bay iyo Bakool iyo dadka siyaasadda uma bisla sida dadka kale ay ugu adkaayaan. Marka waxay noqotay challenge dhaqaala aruurinta iyo bulshada isku keenkeeda ayaa waxay nagu noqotay caqabad aada u weyn. Marka dhibaatada maaragtay naga qaba taas, laakiin nasiib wanaag waxay noqotay maaragtay ilbaab noo furmay, dad badanaan ku tababarnay, waana laku bartay. Maaragtay waxay noqotay bilow fiican. Taasina waxay u noqonaysaa jaaliyadda reer Baraawe gaar ahaan cashar ay wax lagu barto, maxaa yeelay isbahaysiga bulshada, isku duubnaanta aad iyo aad maaragtay ay xoogaa u liidatay. Waxaa maqlay, aniga ma joogin Columbus, Ohio xilliyadii hore, waxaa la sheegay jaaliyadda inta inay ka xoog badneyd, laakiin marka dambe burbur uu ku imaaday, dadka qaar iska weynaadeen, qaar dhinteen, isbeddel weyna ka dhacay. Laakiin waxaan rajaynaynaa jaaliyadda maaragtay reer Baraawe Columbus, Ohio in ay maaragtay u noqoto cashar doorashada aan galnay, sidii laisugu keenay, isku imaatankeena oo meel kastana laka arkay oo laleeyahay nin waxaa musharax ah reer Baraawe, yani magac weyne noo ahayd iyo munasab oo meel fiican kusoo gaarnay. Taasina waxaan filaa cashar lagu bartay in noqdo. Waxaa kaloo aan dulmarayaa roolka oo maaragtay mediaha oo maaragtay ka tari karo TV Baraawe. Aad baan ugu faraxsanahay In ay maaragtay maantana soo booqdeen. Maxaa yeelay waxaan rabaa waxqabadka ummadda reer Baraawe ee Columbus Ohio joogo in la barbardhigo meelaha kale. Columbus hadduu maray, Atlanta maray, meel kasta uu tagay, waxaan filaya inay u noqoto waxqabad eh. Aniga waxaan aada u rajeynayaa maaragtay inay noo noqotay cashar waxaan ku barano. Dardaaranka ugu weyn aan siinaya waxay tahay dadka in lagu dhiirigeliyo in meesha ay joogaan waxqabadkeeda wax maaragtay ay ka muuqdaan, ama ha noqoto ganacsi, ama ha noqoto siyaasad, ama ha noqoto waxbarasho, dadka in lagu dhiirigeliyo. Maxaa yeelay dadkii waaweynaa ee meeshaan imaaday, Baraawe ka imaaday 90-meeyadii, hadda waa dad maaragtay waayeel, dad retire noqdeen. Ilmaha meeshaan ku dhashay ama ilmaha meeshaan noogu korayo meel uma socdaan, noloshooda waatan halkaanay joogayaan. Allaahuma haddii 2% noqdaan nasiibay leeyihin. Dadka qurbaha soo galo, taariikhda la haayo, siyaasadda la ogyahay, daraasaad la sameeyey, 99% ma noqdaan, 4% shanaa noqoto. Marka ilmahan meeshaan waa gurigooda, noqoshada ay ku noqdaan waa 2% la dhihi karaa. Marka waxaan taas ugu dan leeyahay in dadka lagu dhiirigeliyo ilmaha waxbarashada, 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 inay meel ka soo baxaan, ama ganacsi haddii galayaan ama haddii farsamo barayaan, in ay isbahaystaan, ay meel ka soo baxaan. Dadka kale haddaa fiirisid, qabiil qabiilaa la isku bahaystay, waxbaa la isku darsaday, waxbaa la samaystay, horumara la gaaray. Marka taas mid la mid ah ayaan rajeynayaa maaragtay in ay sameeyaan.